Asalaamu calaykum asxaabtay, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey Kamal Daariga. Waxa weeyaan waar waaweyn baa jira oo ku saabsan finalka Chelsea iyo Paris Germany maanta la ciyaarayo, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey kala iibsiga ciyaaraha. Gyökeres caawa madaxweynaha Lisbon oo soo hadlay iyo akhbaaraad kale eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusaalka ugu jiray, share iyo like isku dirgan saaxiibka kale ciyaaruhu jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa marwaa islaam saxda maqaarkii baan eegi doonaa. Waxa weeyaan waqtigii baa ay hayay. Marka barnaamijkeenu waxaa ka qaadanaya Camilite Product oo aad ka helaysaan vitaminiska iyo mineralka caawinaya caafimaadka qofka, sidoo kale proteinska weightka la isugu daro, jirka lagu yaraysto, looska lagu sameeyo iyo kuwa jirka lagu dhistaaba intaba. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqanaya. Waayahay, bal caawiyo ciyaaraha. Kolley caawa 10-ka habeenimo Chelsea iyo waxay sayaan Paris Germany. Nimanka baldooska dadkii dhan iska dardaraya, qajajajacda ku haya, meelaan wadda ka bixin bay wadda ka bixinayaanba. Xoog baa ka batay nimanka sanadkaani yaa iyo waxay sayaan Chelsea. Laakiin Bruno waa iska nacalabuga PSG daas oo saas iyo buuqa lagu hayo yaa wax kale waa la leeyahay, armaa laga hoos bixiyaaye. Chelsea underdog, Chelsea mar walbaba, Chelsea weligeedba waxay iska ahayd underdog oo dadka waa ka hoos bixin jireen. Marka saas ooy tahay ayay xataa ciyaartooyga Chelsea qabaan. Waxaan arkay saacadii ugu dambeeyey laacibka kooxda Chelsea, kabtanka ninka la yidhaahdo Reece James. Wuxuu Reece James mataqaanaa, wuxuu yidhi dad badan waanu ka yaabsan doonaa. Ka waran, dad badan surprise ayaanu tusi doonaa wuri habeenka cayaarta Paris Germany. Yacni waana layasay wuri, buluketa naga dhigoysiin, waana caynaysiin, Chelsea wax maxay tarey aad nugaysiin buri, laakiin hubaashii wuri dad badan waa yaabi doonaan buri. War ninka waa hadlayaaye. Xataa waxaan arkayay laacibka kale ee lagu magacaabo Levi Colwill, difaaca wuxuu taagaya mataqaanaa, PSG waa koox fiican buri, amazing oo cajiiba, laakiin wuxuu yidhi annagu Real Madridna ma nihi, Inter Miamina ma nihi. Wayaay, war ma annaguba buluketiyaashaas baad noo malaynaysiin camal oo Real Madrid buluketi iska noqoto miya ayaantan? Waa soco seasonka waxaa laga dhaliyey goolashii ugu badnaa tan iyo 98-dii baa laga dhaliyey. Marka wuxuu yidhi annagu Inter Miami ma nihi oo Messi odayaasha wata iyo Madrid la isaga fardhinaya ma nihi buu yidhi ninka kaa. War iska jira nimankan dadka sisaan iska yeeloyne. Interti Italiano waa isleen xooga ka badsileen ku fardhiyeen oo Madrid ku fardhiyeen ya. Marka nimanka saas taagayin caawa. Marka Chelsea waxay wacad ku mareen ciyaartoogoodu, waana la sooyaa, laakiin surprise ayaan idin tusin doonaa ay yiraahdeen. Waan taan idin dhahay beri ugu dambeeyay dhahay war Chelsea waa underdog, saadaasha ugu badan lama siiyo finaladii soo ciyaartay weligeedba, haddana meel bay ka soo bixi jireenba weligoodba. Tusaale ahaan bal fiiri, hadda Chelsea waxay u socotaa mataqaanaa inay ku guulaystaan yacni lix final oo isku xigaa marka laga reebo tartanka Super Cup. Bal fiiri Chelsea hadda kahor Benfica ay soo tumeen, ay koob ka qaadeen, Arsenal bay ka qaadeen final, Man City bay ka qaadeen, Palmeiras bay koobka adduun ka qaadeen, Real Betis bay ka qaadeen, iminkuna PSG. Marka Chelsea mar walba waa underdog, yacni waxaa la yidhahdaa looma saadaalinayo baa la yidhahdaa, haddana dadku way ka yaabsadaanoo. Marka waa kaa nimankiiyo xitaa ciyaartan waxay iska hor imaanayaan Paris Germany oo shan jeer soo badisay, Blue ina shan jeer bay soo badisay, 16 gool bay soo dhaliyeen PSG. Chelsea kaama yaraystay, 14 gool baan soo dhaliyey. Ha yeeshee Chelsea shan jeer baa gool laga dhaliyey, waa shan jeer shan gool baa laga dhaliyey, kuwan hal jeer baa gool laga dhaliyo. Taasu waa taa. Xilli Enzo Maresca la arkay kuleelka daran Mareykanka ka jira, ninkii miiska ayaa ku tuuray kuraastii ku tuuray Mareykan. Kuleel baa dadkii looga yaaban yahay, ay la yaaban yihiin runtii. Oo waa tii Juventus sideed ciyaaryahan oo ka tirsan maalin ay yiraahdeen armana badashiino ay yiraahdeen. Waa Enzo Chelsea ciyaaro isna yiri mataqaanaa, war garoonka baan ku suuxi gaaray wuri, yacni kuleelka dartii. Saas oo ay tahayna madaxweynaha Mareykanka waa soo fariisanayaa caawa ciyaarta finalka. Mugta ayaga xaggooda 9 saac, 10 saac camal ciyaartaas dhacaysa. Marka annagu 10-ka habeenim noo tahay, yaa ishiisa ku arko kuleelka. Hadda ka horba finalka Qadara lagu qabtay Qadar, laakiin waa dad lacag hanti dad iska wax haysata. Waa garoonka dhan wada air condition bay ka dhigeen. Kuleelka waxaan la sheeg sheegayo maynu sheegayn. Yaa madaxweyneheenii Soomaaliya hataa habeenkii Messi koobku qaaday ka qayb galay ee kasartaamay barnaamijku gaar ayay gaartay Xasan Sheekh, yaa extra gaartay baasha, laakiin qof culays ku dareemi ma laha. Donald Trump waddankiisa kuleelka ah haddii baasha extra time ku gaarto, dadka waxay arkayeen iyo ciyaartoygu waxay ka qaylinayeen buu isna indhihiisa ku arkayaa baa la runtii haddii baasha extra time gaarto. Marka Trump habeenku waa imaanaya yuri, madaxweynaha FIFA waa nin banooniga jecel buu yiri, midkaas horyooleyda banooni jecel lagu lahaa. Ka war waxa lagu sheegaa meeshaan koley waa joogaa koley ninka ka Desire Doue iyo Neto ayaa la isku hayaa. Neto waxa uu yiri koobkan waxaan u hibaynayaa wuri saaxiibkay Diogo Jota yaan u hibaynayaa wuri. Macnaha kolley Portugaalo kalena way jiraan oo sanadkan toddoba koob u socdaaba oo biishii u ciyaara. Iyana waxay leeyihin wiilka anagu baa naga dhashay, haddaad adigu rabto koobku nadasaga ugu hibayso, annaguna inaan u hibaynaan rabnaa. Neto waa ninka sameeyey gambiska ugu badan ee dhammaystira koobkan kooxaha adduunka. War anigu Neto marnaan kuu sheegay, Palmer u wabsanaan jira, hadda Neto u wabsanahay. Waaweynka waa ninkaas.
War ninka cisbitaalada uu ahaan jiray mooyaad Brian xataa caafimaad buu helay. 18 gambis ayuu dhamaystiray Neto, halka Duu uu dhamaystiray 17 gambis uu dhamaystiray runtii. Marka laba nin oo waxaa iska hor imaanaya, yaa dadka wada wareysanaya iska hor imaanayo intaa waa final. Marka Chelsea waxay taagan yihiin yaa inaan dhahno nimanka PSG iyo dadka mucaaradka ah ee PSG PSG-naya, idinkaa na yasayee u dulqaata ayaanu dhihi doonaa bay leeyihin runtii. Pep Guardiola baan arkayaa iyo Man City. Waxa weeyaan Pep Guardiola ka wardaalku ka qaaday koobka waxa adduunka, xataa ciyaartoygiis wuxuu yidhi isdiyaarin badan ma samaynaynin, hal kulan aan isdiyaarinayna kadibna horyaalka hore ka aadina yidhaahdeen. Sacuudi waa isaga gabadhiisa oo barnaamij yacni musica ka qayb galayaan arkay runtii, gabadhiisa ugu weyn yacni dalxiiskiisu ku jiraa. Guardiola wuxuu yidhi kuwaan tababar hadda ma sii gelin karin, dhaawacee labaaba ayaan bur koobka waxa adduun hadda ka soo qayb geliyey. Dadka isdiyaarinaya Man City kuma jirtaba. Man City hal kulan isdiyaarin bay ciyaari doontaa, waxayna la ciyaarayaan Palermo oo Italiana, ciyaar saaxiibtinimo oo dhacaysa Agosto 9. 16-ka Agostona Wolves ayuu la ciyaarayaa Premier League maalin Sabtiya. Man City marka kulan isdiyaaris badan dhama ciyaaraysoba, wuxuu taagan yahay intaan leh jiirgo iyo daal haygu ekaado ayuu taagan yahay Pep Guardiola, oo micnaha wuxuu yidhi wiilasheeda daalka ka qaadeen koobkan koox adduunka, waxaan ka baqayaa wuri yaa in dhibaato inaga soo gaarto xagaan horyaalka wuri bilaha November, December iyo January wuri micnaha. Marka intaasna waa intaayo. Kolley Casemiro sanadkan waa isoo diyaariyey ninku. Waxa weeyaan Manchester wuxuu yidhi sanadkii hore xoogaa caluukaan ahay, sanadkan laakiin liin baan iska soo dhigay. Casemiro wuxuu yidhi moogta Casemiro si qaybta ugu dambeysay wacdaruu dhigay, waa la yaabay, war ma Casemiro baaba saa u kacsan hadda ayuuba jirkii soo yareeyeyba isoo caateeyey. Casemiro wuxuu yidhi sikan shaqaan diyaar u ahay, laakiin Sacuudi Manchester war xun bay maqashay oo ah Onana inuu dhaawacmay, ugu yaraanna 3 isbuuc garoomada ka maqnaanayo. Kulamada furitaanka Arsenal oo kale inuu seegi kara laga baqayaa. Marka goolhayo inay doonan doonaan baa la filaya, sida kii Aston Villa iyo Mariano Martinez oo kale inay doonan karaan ayaa loo malaynayaa. Laakiin taageerayaasha qaar Man United waxay leeyihin warkaasaa naga jawaaba balaayaalaha asaaba na dhibay leeyihin, goolhayo la'aan nagu dhacdaan diidanayn bay leeyihin runtii, nasiib baanu ku leeyihin inkaasu dhaawacmay. Taasna waa taa xilli Arsenal la soo warinayo Ethan Nwaneri in wadal ay kula jiraan heshiiska inay u kordhiyaanna ay damacsan yihiin. Xilli Gyökeres sacad ugu dambeeyuu yidhi Arsenalay yaan lidin bajin buu yidhi. Wuxuu yidhi anigu am Premier League ha noqoto ama horyaal Portugal ha noqoto iska mid bay yihiin buu macnaha. Dadka qaar Soomaalida waxay leeyihin mataqaanaa, war ninkan hadduu Ingiriiska yimaado eber noqon doonaa. War wuxuu yidhi aniga maanta isku kab ayaana wuri Harry Kane iyo Haaland iyo Lewandowski waxay dhaamaan mala wuri macnaha. War aniga kalsoonideedan wata wuri, ninka 97 gool laba season kusoo dhaliyaan wuri aniga easy miyuu wuri macnaha. Laakiin saacad ugu dambeeyey mar kale ayaa la sheegay ninkan in uu mataqaanaa haddana waayey ama uu imaan waayey tababarkii kooxda kubadda cagta ee Lisbon. Kadib madaxweynaha Lisbon ayaa hadlay, wuu xaqiijiyey, wuxuu yidhi sax, maanta ninkan tababarka ma imaan buuri, laakiin wuxuu yidhi asay u taallaa kooxda isaga rabta ee Arsenal yaa waxa weeyaan hadday ninku rabaan buuri lacagta laga rabo ha bixiyaan, haddii kale wuu joogayaa. Waxaan la isna xaqiijinaya wuri sax waa wuri ninkii ilaa tababarka ma imaanayo wuri. Ninkii ilaa hadda isaga wuxuu taagan yahay ilaa Arsenal ayuu bushgaraynayaa, tababarkii waa diiday. Caawa madaxweynaha waxaa soo hadlay Lisbon, wuxuu yidhi sax weeyaan ninku tababarka ma imaan, kolley Arsenal lacagta laga rabo ha bixiyaan buri, haddii kale de waa iska jooga wuri macnaha meesha ninkan heshiis 3 sano nagula jiraa wuri. Oo marka Arsenal ninkan wax buu samaynayaa, maantan waa idin hagarbaxayay oo Soomaalidii ka waabiyey ee dhahay ninkan wax matarayo. Wuxuu yidhi anuu Premier League buu ku lawri Premier League hadda kor anuu Bulketian soo marur caan aan ahayn lemana ciyaarsiin buuri, Janis ma hirin, laakiin maanta anagoo weyn ka imaanay wuri ha iga shakinin buuri Arsenalow. Madrid waxaa la sheegay inay jeclaan lahayd Mac Allister. Madrid khad dhexe ay ku laaban rabtaa suuqa iyo difaac. Allister way rabi lahayn bari, laakiin 100 milyan ayuu ninkan ku fadhiyaa, waana waxaan u suurtagal ahayn baa leeyahay Madrid. Arrimaha Barcelona, Hans Felix wuxuu ku yidhi ninka la yidhahdo Stergen, aan raade Stergen, wuxuu yidhi ilaa hadda aniga iima tiid buri goolhayo koowaad, yaa xataa goolhayo labaad iima tiid buri, ama joog ama bax. Banooniga ninkan German isku yihiin hataa matal mugtaa banooni ninkan nin walba ninka u fiican waa yaqaanaa. Adduunka waa la isaga tegay ninkan, graduation waa iyo waa la isaga tegay ninkan German isla yihiin. Wuxuu yidhi labaadna imatid, koowaadna imatid camal. Ninkan wuxuu ku xanaaqay macallinka mataqaanaa ninkan markuu yani imaanayay kooxda yani soo kacay dhaawac, yidhi ilaa ciyaarta inta la ciyaarsiiyey, war haddaa dhaawac ka soo kacday waa diiday. Marka taas waa tahay xilli Lionel Messi ninka la yidhaahdo ilaa hadda Barcelona uu casuumaad ka helin baa le runtii. Xilli lahaa Barcelona odagu ku casuumi doontaa furitaanka Camp Nou, seasonkan dib ayaa loogu ciyaari doonaa horyaalka. Marka ilaa hadda Barcelona lama wakiilada Messi waxay sheegeen inaan Barcelona ninka ilaa hadda la soo xiriirin oo odaga la soo invite garayn. Messi iyo waxa weeyaan iyo Barcelona madaxweynaha hadda jooga bay odaga ishayaan baa lagu leeyahay runtii. Oo marka waa kaa kolley wuxuu ku soo kordha qarnigan 21aad hadda aan ku guda jirnana oo AI technology wuxuu taagan yahay qarnigan ciyaaryahanada ugu fiicnaa haddaan team ka sameeyo waxa weeyaan buu leeyahay AI gu Cristiano Ronaldo, Ronaldo Fenomeno, Messi, Iniesta, Xavi, Zidane, Lahm, Ramos, Van Dijk, Cafu iyo Buffon. Wuxuu leeyahay oo ay leeyahay waa kuwii ugu fiicnaa buu leeyahay waqtigan qarnigan, weliba tan iyo 2001 kasoo bilow ilaa ilaano. Kolba dadka waa arki doonaa, dad badan meeshan ka maqan, laakiin intaan xataa ma xumee. Bal waa ka inta player qarnigan ciyaaraysay kuwii ugu fiicnaa waa kuwa kan baa leeyahay. Ugu dambeyntii waa last year ninkii Milan aan u rabay ee aan dhahay Buluketi weeyaan, Archie Brownki Fenerbahce, yacni ay isku haysteen, Milan iyo Fenerbahce isku haysteen. Sacuudi baa taan lahayn ninku koox ayuu dooran doonaa. Milanna waxay diyaar u dirtay Brussels, kooxdaanna Brussels diyaarad u direen. Ciyaaryahan kooxdu doonan doona ayaa la ogaan doonaa la Sacuudi dambe, laakiin ciyaaryahanka ugu dambeyntii wuxuu doortay Istanbul ba ka war, oo AC Milan wuxuu ka doortay Fenerbahce ka war. War markaan kulahay AC Milan, AC Milan teedii ma hayaaqay. Ciyaaryahanka nimankaan isku qabsanay, laakiin nimankaasuu naga doortay. Bal ka war, Archie Brown waa de aan dhahay cunugan yariiska Maxaas yahay, aan dhahay aaba ani diiday ka war, aad Turki doortay ka war, AC Milan diiday. Arag AC Milan, AC Milan new dadka qaar reer Manchester iyo reer Arsenal iyo reer Renan kale kooxin hadda idinka weerarsan yihiin yaa idinka wax sheega. War aniga Milan se iga weerarsan tahay cidna uguma weerarsano. War idinkaaba tartamayo. War aniga Archie Brown aad Turki aadoy ka war, aa Milan diiday ka war. Labadaas koox isku qabsadeen, min lacagay wada gudbiyeen. Ciyaaryahanka idin kolka doortaa la yiri, ciyaaryahan kuwaa buu doortay. Waar asxaabta, waxaan idin leeyahay wuxuu kusoo korra maqaarka nabadgelyo.